War Soomaaliyay, guulaha aan gaadhnay iyo dhulka aan qabsannay, guulaha aan gaadhnay see loo hantiyi karaa oo yacni guulaha aan usii haysan karaa? Inaan tala ka bixiyaan rabaa. Yacni dhulkii loo jeeday ee maxlushaahidka ahaa ama targetku meeshii waa hadafka saddexdaa degmo weeye. Hadafku Dhuunyar ma ahayn, degmo Daymeed ma ahayn. Yacni Dhuunyar iyo Daymeed, saddexdaa degmo markii Canfarta lagu daray ayuu Madaxweyne Cabdi, Madaxweyne Mustafa Cagjar uu sameeyey. Carabka iga xaday, Cabdi Uraag waa ninka dhulkaa bixiyey. Cabdi Iley isagu yacni wuxuu yidhi fusuul fara kuma tirsana. Ninkaasi Soomaali maaha, softwareka ku jira waa Uraago, oogadiisuna yani waa oogadana Soomaali buu ka yahay. Marka saddexdan degmee Dhuunyar iyo Daymeed ay ka midka yihiin waxaa yacni loo sameeyey dadkii saddexdaa degmo ee asalka ahaa laga soo barakiciyey ayay dowlad deegaanku u sameeyey. Marka yacni guulahan aan gaadhayno seen u hantiyi karaa? Etoobiya yani way iswadataaye, dowladdan federaalka ee qowmiyadda Canfarta gacanta siinaysa ee gar iyo gardarraba garab taaganna seen u wajihi karaa? Inaan tala ka bixiyaan rabaa. Marka inaan tala ka bixiyo iyo sidoo kale xamaasadda iyo laablakaca Soomaalinimada see looga guuri karaa oo loo samayn karaa istaraatiijiyad dheer oo lagu sii haysan karo dhulkaa aan gacanta ku dhignay, yacni dibna ugu soo ceshan karo dhulka aynaga maqan. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan isku dultaageen. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Horta guul lagaaga dambeeye guul ma ah, guul lagaaga dambeeye guul ma ah. Sideennaba haddii aan Soomaali nahay, waxaan aan sheeganayno guulo ma ah, waayo dhul Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, dadka degan Soomaali ahaa, degaankuna degaan Soomaaliyeed ahaa, ayaa yacni har cad ay nimanka uraagada ah Canfar ku wareejiyeen. Waa saddexda ninee aan mar kasta sheegeen ayay Canfar ku wareejiyeen oo yacni har cad bay Canfar ku dareen. Marka yacni halganka aan ku jirro waxa weeye dhulkeennii Soomaaliyeed sideen ula soo noqon karaa weeye. Guul ma aha, yacni aniga guulo uma arko, guulo uma arka, yacni ee waxaan u arkaa horumar. Guul iyo horumar way kala tahay, ama tallaabo la qaaday. Tallaabooyinka aan horay u qaadnay yacni guulo ma ahey. Seen ku haysan karaa? Sideen ku haysan karaa? Yacni dhulkeennii aan Canfar yacni lagu wareejiyey ayaan rabnaa inaan la soo noqonno. Meel kasta oo aan qabsanno oo aan Canfar ka kicinno guul maahe, still dhulkeennii gudihiisii baan ku dagaalami karnaa. Guul waxaa la odhan karaa deegaan Canfartu leedahay marka aan ku qabsanno oo aan ka kicinayno ayaa la odhan karaa meeshaan ka kicino guul baan samaynay oo deegaan Canfar leedahay baan qabsanay. Waxa aan ku dagaalamayno ee dagaalku uu ka socdo waa deegaankii Soomaalida, deegaankii Soomaalida weeye. Marka yacni waxaan aan samaynayno guulo ma ahee, tallaabooyinka aan qaadayno seen ku xaqiijin karaa oon kusii haysan karaa? Yacni say ku noqon karaan wax sustainable oo joogto ah oo aan nalooga dambaynin? Guul lagaaga dambeeyey wuri guul maaha. Waxaa lagu joogtayn karaa in Soomaaliya oo dhan ay u midowdo, dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad deegaanka, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada ha ahaadaan, iyo ciidamada Liyubooliska in loo midoobo, in loo midoobo. Etoobiyaba way ka midaysan tahay in galbeedka City Soomaali laga faramaroojiyo, way ka midaysan tahay. Maadaama Etoobiya oo dhan ay inoo midowday oo aan tiradeeda ognahay, annagoo Soomaali ah annagana aan u midowno, annagoo reer keliya oo Soomaali ah, waxaa la inooga baahan yahay in aan u midowno sida aan ula soo noqon lahayn dhulkeennaas. Tallaabooyinka aan qaadnayna in yacni aan dib aanan tallaabo kale u qaadin, meelaha aan Canfarta ka saaray in yacni aanan dib uga bixin hadday Etoobiya o dhan is soo bahaysato. Marka see loo samayn karaa? Kow, midnimo, Soomaali inay u midowdo dagaalka galbeedka City ka socda, in yacni Soomaali ay u midowdo, ganacsatadeeda, dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda inay dagaalka u midowdo. Horta midnimo ayaa wax lagu noqdaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan buuri. Yacni midnimo ayaa wax lagu qaban karaa in dagaalkaa loo midoobo. Min Mooyaale ilaa Shiniile dadka Soomaaliyeeda ku nool in dagaalkaa loo midoobo oo aan la isku eedaynin. Aniga kama hadlayo kuwa softwareka uraagada uu ku jiro ee Addisababa fadhiya ee ku haya Jijigaaban ku daraynaa Oromiye e madaxweyne naga dhig.
Kuwa Abiy la hortaagan, yacni aniga kama hadlayo, kuwaa waa uraago, Soomaali ma ah, Soomaali ma ah, kuwaa kama hadlayo. Marka kow horta inaan midowno. Labo, in yacni khilaafaadka dhexdeenna ah aan aasno, khilaafaadka dhexdeenna inaan aasno. Cagjar baa sidan sameeyey, hebel baa sidaan, in yacni waxaa la joojiyo oo dagaalka loo midoobo. In yacni ciidamada Liyu Booliska iyo macawisleyda galbeedka City biyaha, muxuu ahaaye, oodkaca, buskudka, sawaayadda in lagu daba qaado ayaa Etoobiya lagaga rayn karaa. Qodob waa qodobka. Ka labaad, durbo waxaan ognahay militariga Etoobiya inay Canfarta la soo safteen. In la bareero, in la bareero, waayo Etoobiya maanta qowmiyad kasta way bareedhay. Tigree waa nimankii militariga Etoobiya xasuuqay. Oromo iyagoo ra-iisul wasaare oo wiilkoodii uu ra-iisul wasaare yahay oo Etoobiya hoggaanka u haya ayay jabhadoodii OLA yacni ay xabad ku ridaysaa. Etoobiya ay leedahay waa in yacni la kala diro, Oromiya ay dowlad madax bannaan noqoto, caasimadeeduna ay noqoto Addis Ababa. Marka nimankii Etoobiyaanimada dheefsanayeyba hadday Etoobiyaanimadii inkireen oo qowmiyad kasta u suxuduubayso sidii deegaankeedoo dhammaystiran ay gacanta ugu dhigi lahayd, annagoo Soomaaliya oo awalba Etoobiyaanimada ka qatanayn maxaan xeerinaynaa? Xabadda sanka ha laga geliyo ninka oranka ah, isagoo ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo Etoobiya hoggaanka u haya ayuu haddana militariga Etoobiya laynaya. Jabhadda OLA baan ka hadlaya. Tigree yacni waa kuwa dagaalamaya. Amxaaro oo ahaa nimankii Etoobiya iskaba lahaa ee Etoobiyanimada la rabay inay ilaaliyaan oo ababiyaan la rabay, soo kuwaa xabadda wada maaha ee meel kasta isla qiiqayso. Say u dhanayd Amxaaro dabkay qaadatay oo Fano wax la dhahay wada noqotay. Waa tii madaxweynihii hore ee Amxaarada ayaan hore Arega Kabadha ninkii ka horreeyey, waa tii xilka looga qaaday inuu Faano yahay. Ku giddi shaqaalihii Ethiopian Airline iyo korontadii iyo federaalka ka shaqeynayay Amxaarada, waa tii layidhi qaaraanka Fano ayay bixiyaan oo shaqadii laga wada eriyey, xataa bayloodadii Ethiopian Airline wixii qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda. Marka yacni qowmiyad kasta maanta Etoobiya waxay qoriga u qaaday in dhulkeeda ay wixii dhul ka maqnaa ay la soo noqoto. Marka in la bareero sidii qowmiyadaha kale aysan federaalka uga hibaysanin, yacni danna uga lahayn, in danta Soomaalida laga shaqeeyo oo la bareero, yacni xabadda lagala hortago militariga habarta candhada weyn ay soo dirtay, Caaisha ay soo dirtay, in xabadda sujuudda laga geliyo ayaan qabaa, oo aan amarkooda la dhegaysanin, oo la yidhaah dhexdanada ka baxa. Hadday ka bixi waayeenna in iyaga bareenka dabada loo qabto ayaan ku talinayaa. Marka waa in la bareero qowmiyadaha kale. Maadaama ay bareereen, Soomaalidu maxay dhowranaysaa? Marka Soomaalidu Etoobiya wayba kala dhaqaaqdaye, haddii kii oranka ahaa federaalkii uu toori kilida kala dhacayo, kii Axmaarka ahaa ee Etoobiyaanimada aaminsanaa uu yacni uu dulmi iyo cadaalad darro tabanayo oo uu rabo inuu Abiy Axmed madaxtooyada ugu daato, oo kii Tigreega ah ee Etoobiya 30 sano soo hogaaminayey uu noqday budo gooni gooni u tuman, oo Tigreegu maanta sidii dowlad madax bannaan bay u dhaqmaanba. Marka Soomaalidu yacni waxaa la joogaa xilligii aysan federaalkan Canfarta soo raacaya ee istiraatiijiyadda fog wata ee ah in galbeedka City ama gobolka City la canfareeyo wata in laga hortagaa loo baahay oo la bareero. Looma baahna yacni ciidankii ciidan dhexdhexaada maa meesha jira. War ciidan dhexdhexaada meesha nima jiro. Federaal waa uraago isbahaysatay. Hub tignikada ay siiyeenna waa arteen durbo, waa kuwaa tignikadii ay Canfarta ku hubeeyeen shalay aad ka wada qabsateen. Waxaasaa laydinla dhacay, suuga iyo taangiga iyo jiibta iyo hobiyaha ayaa laydinla dhacay. Meesha idinku bari duleel qoriga aad wadataan iyo dhashiiko ugu wenye. Weliba dadka galbeedka City yacni xataa qoriga aa ka hamayna haysan. Hadda markay dowlad deegaanku uu soo gurmaday ayaaba la yaro hubeeyey, awal waxba mayna haysanin. Gamca yacni madhaan bay ku dagaalamayeen, waran iyo waxay ku dagaalamayeen toori iyo leeb iyo fallaari, waxa loo baahnay sidii dadkii hore ayay ku dagaalamayeen. War marka Soomaalidu maanta way midaysan tahay, midnimadii waan haynaa, ciidankii waan haynaa, cududii waan haynaa, cuudkii waan haysanaa, ee waxaan u baahannahay madax yacni Iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo ganacsato adag oo badheedhaan u baahannahay oo aan ka hibaysanin federaalka rabitaankiisa guracan, oo hadday yacni Canfarta iyo Soomaalida ay soo kala dhex degeen, mar allaaliya markay arkaan Canfarta in la jebiyey oo lacaga saaray, way lacaga saartay, way soo dhex galaan, way soo kala dhex degaan. Waxay ogyihiin in yacni cadaytu cundhufo in la qabanayo ogyihiin, way soo kala dhex degaan. Marka Canfartaa waxaa loo militariga Canfarta yacni u hiilinaya ee habarta candhada weyne Caaisha wasiirka gaashaandhigga ay u tahay. Sababta looga dhigay Caaisha oo Canfara wasiirka gaashaandhigga waxaa weeye in ay Canfarta ay hubayso. Marka militariga naga leexda dhaha, hadduu yacni dhexdiina ka bixi waayana iyaga laftooda xabadda ku bilaaba. Marka intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka sheergareeya guulaha yacni si isdaba jooga ayay Galbeedka City usoo dhacayaan. Sawirada meelihii laga xoreeyey muxuu aha argixisada Canfarta si isdaba jooga ayay usoo dhacayaan. Marka waan idinla wadaagaynaa muuqaalka sheergareeya. War taladaana ha la qaato, midnimana ha la muujiyo, hana la badheedho. Etoobiya laga baqo oo maanta laga hibaysto ma jirte. Nimankii Etoobiyanimada lahaa ayaaba muxuu ahaa farataysanaye, idinka maxaad ka dhowranaysaan? Muuqaalka hala shargareey, asxaabtiina la wadaaga, war meel fogna hala gaadhsiiyo. Waxaana bogaadinayaa geesiyada macawisleyda Galbeedka City ee yacni muxuu ahaay Canfarta cashirada u dhigay, sidoo kale ciidamada Liyu Booliska, sidoo kale maleeshiyaadka DDS. Saddexdaa ciidanba waan bogaadinayna. Waa saddex ciidan oo Soomaaliyeed, magaca unbaa u kala duwane. Soomaali baa tihiin, Itoobiyana hal ilay idinku aragtaa, Canfarna hal ilay idinku aragtaa. Marka intaasaan jeclays inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.